Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. 23-ka bishan Julay sannadda 2016-ka waxaa maanta Hotel Guuleed ka furmay bandhiggii buugaagta ee Hargeysa ee caalamiga ahaa oo sanadkiisii sagaalaad hadda aynu joogno. Naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan oo Burco ka dhisan ilaa 2009-kii waxa uu ka soo qayb gelayey muddooyinkaa la qabanayey oo dhan. Sanadkan waxaan ugu talagalnay in aan uga qayb gallo qaab gooni ah oo wixii buugaag ah ee qorayaasha Halkaraan iyo gobolka Togdheerba laga qoray aanu meel gooniya ku soo bandhigno, dadkana aanu u muujino waxqabadkayaga iyo waxaa ka soo baxay dadaalkii aanu samaynay iyo qorayaasha la helay. Marka insha Allahu si wacan buu u bilaabmay, buugaagtii waa la iibsanayaa, sessions iyo panels fiican baa socda. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan uu dhammaado insha Allah.
Halkaraan ahaan midig maxaa soo bandhigaysaa?
Halkaraan ahaan waxaanu wadnaa toddoba buug ayaanu sidnaa oo ay qoreen ilaa afar qoraa ayaa qoray buugaagta hadda aanu sidno, kuwo jooga iyo kuwo maqan ba isugu jira. Markaa buugaagtaasaanu kaga qayb gelaynaa. Ilaa 500 oo nuqul meelahaas ayaanu sidnaa oo toddoba qoraa ay kala sameeyeen. Aad baad u mahadsantihin.